الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal، جزاكم الله خير. Mowduuca khudbada maanta waxay ku saabsan tahay dikru shayin min alkabaa'iri, kabaa'irta dunuubta la galo, Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala, qaar ka mid eh ayaan xusi doonaa oo dul istaagi doonaa. Saas ayay ku saabsan tahay. Walaalayaal, arrintaa waxaan ula jeednaa xasuusin iyo baraarujin si uu qofka uga digtoonaado kabaa'irta waaweyn ee dunuubta. Waxaa laga yaabaa adigoo fudaydsanayso inaad iska gasho kabiira min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn mid ka mid eh inaad iska gasho ayaa suuragal ah, adigoo ku baraarugsanayn. Waxaa u horeeya, walaalayaal, dunuubta kabaa'irta ah alshraaku billaah, ashirku billaah, nacuudu billaah, Ilaahay oo loo shirik yeelo, qofka inuu gaalnimo la imaado, inuu Ilaahay u shirik yeelo subxaanahu wa tacaala, maciisa wax la caabudo. Sidaa darteed Ilahay wuxuu leeyihy subxaanahu wa tacaala: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilakum mudkhalan kabiira kariima. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: haddaad ka fogaataan kabaa'irta waaweyn oo shirkiga uu ka mid yahay, waxyaalaha laydinka reebayo, dembigiinna waan dhaafaynaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Xumaantiinna iyo dembigiinaan asturaynaa, waxaanan idin gelinaynaa makaan kariim ah oo jannada ayaan idin gelinaynaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Maxaad ku garanaysaa marka dunuubta? Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa ka jawaabaya. Cabdullaahi wuxuu yidhi: alkabaa'iru kullu denbin khatamahu llahu binaar. Kabaa'ir waxaa la yidhahdaa ama kabiira waxaa la yidhahdaa dembi kasta oo markaad gasho Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu khatimayo kuguna waajibayo naar. Dembi kasta oo markaad gasho haddaad ku dhimato aada naar ku gelayso weeyaan, ama nacalad caro Ilaahay lacanad aad ku mudanayso, ama caro Ilaahay aad ku mudanayso, ama cadaab aad ku mudanayso, kaasaa kabiira la yidhaahdaa. Waan kala dhigdhigi doonaa saan idin sheegay. Waxaa ka mid ah shirkiga, gaalnimada, qofka inuu gaalnimo la imaado. Sidaa darteed Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay uma dembi dhaafayo qofka hadduu shirki la imaado, gaalnimo la imaado, Ilaah uma dembi dhaafayo subxaana wa tacaala. Amaa shirki wixii ka sokeeyo Ilaah wuu kuu dhaafayaa haddii aad ka toobad keento weeyaan. Xadiidkii Abi Bakra, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka sal lla ly slam isagoo saxaabadiisa la joogo yaa maalin wuxuu ku yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ira? War ma idiin sheegaa oo ma idinka warramaa dembiyaha waaweyn mid ka mid eh? Qulnaa waxaan dhahnuu yidhi: balaa yaa rasuula Allah, ha rasuul Allah, nooga waran. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: alshraaku billaah, Ilaah oo loo shirik yeelo subxaanahu wa tacaala, gaalnimo Ilaahay baan ka magan galnay inuu qofka la imaado. Cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo aada caasidid weeyaan. Intaa markuu dhahaye nabiga wuu dangiigay. Wa kaana mutaki'an fajalasa, nabiga dhinac dhinac wuu dangiige, ama dhabar dhabar saasuu u jiifay, ama dhinac dhinac jiqil jiqil buu u jiifay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu soo fariistay, markaasaa wuxuu yidhi: kabaa'irta waaweyn waxaa ka mid eh alaa wa qowla zuuri wa shahaadatu zuuri, alaa wa qowla zuuri wa shahaadatu zuuri. War hadalka hafaryada ah, beenta ah ayaa ka mid eh, markhaatida beenta ah oo la yidhaahdo markhaati beenaadka ayaa ka mid ah. Maxaa ka badan maanta? Maanta waxaa weeyaan bini aadamkii dadka Ilaahay kama yaabayaan subxaanahu wa tacaala. Qof baa wuxuu bixinayaa markhaati uusan maarad muxuu ahaa waxba ka ogeyn, markhaati beenaad ayuu bixinayaa. Shahaadatu zuur Ayuu bixinayaa. Waxaa laga yaabaa wax yar in la siiyo, la yidhaahdo markhaati ii noqo, sidaasuu markhaati ku bixinayaa. Wuxuu mudanayaa marka lacanad, caro Ilaahay buu mudanayaa, cadaab iyo ciqaab ayuu mudanayaa. Ma fahansano waxa ka soo gaarayo, waxaa yar ee la siiye ayaa u cad. Baloodyaha la kala gato magaaladan Gaaris intooda badan markhaatida waxay u badan tahay markhaati beenbeen. Waxaan arkay oon goobjoog u ahaa, ikhwaani, balood ruux leeyahay oo dhisan oo dhagax lagu daadiyey oo xiran oo biro waaweyn ku xiran oo inta la gatay, kan markhaatida ka noqonayo waa been, 100,000uu rabaa, 100uu qaatay. Kan gadayo dalaalka ka ah waa been, waxba ka maarad muxuu ahaa danka ma laha, waxaa u cad labadaa boqolee uu qaadanayo. Waxa kan gadanayo eele meesha anigaa leh waa been, isaga ma laho, dhismahan isag ma laho, geedahan isag ma laho, dhagaxan lagu daadiye isag ma laho, birahan lagu wareejiye isag ma laho. Bal u fiirso, midka gadanayo la wareegayo yaa warmooga ah, kan gadanayo miskiinka daciifka. Arrintii waxay tagtay markii dambe maxkamad bay tagtay, ilaa lacagtii markii dambe maxkamadda lagu bixiyo oo dadkii o dhan la xirxiro. Waa mushkila marka, mushkila weeye. Xaajadii baan wax ka galay markhaati marka beenaad Gaarisa way dhuminaysaa. Walaalayaal, nabiga wuxuu yidhi markaa intaas uu dhahaye wuu jiifay, tan uu ku celceliyey marka: alaa wa qowla zuuri, war hooy, hadalka beenta ah, hafaryada ah, markhaati beenaadka ayaa ka mid ah. Famaa zaala yukariruha. Saxaabada waxay leeyihiin, saxaabiga wuxuu leeyahay Abi Bakra, kamuuna zuulin nabiga inuu hadalkaa ku celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa aan ka dhahno, laytahu sakata. Allah waxaa u tacaadufayaa oo u xanuunsanayaa saxaabada, alla rasuulka muu iska aamuso, war waan fahanay, muu iska aamuso. Ayagaa u tacaadufaya, kamuna zuulin inuu ku celcelinayo. Walaalayaal, kabaa'irta waaweyn ee lagu cadaamuto waxaa ka mid ah almuubiqaatu sabc, toddoba arrimood oo nabiga uu ka digey oo uu yidhi toddobadaas waa lagu cadaabgalaya, iska jira. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, xadiidka Abi Hurayra: ijtanibuu asabca almuubiqaati, toddobada lagu halaagsamo ee cadaab lagu galo iska ilaaliya. Qiila waxaa lagu yidhi: wamaa huna yaa rasuula Allahi, wamaa hun, maxay yihiin, bal noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: ashirku billaah, ilaah oo loo sharik yeelo subxaana wa tacaala, keyrkiisa la caabudo, ilaah wax lala caabudo. Wasixru, sixirkaa ka mid ah, sixirka faalkana wuu soo hoosgelayaa. Wa qatlu nafsi alatii xarama allaahu ilaa bilxaq, dilkan xaq la'aanta ah ee dadka la iska dilayo, dhiigga la daadinayo. Talow ninka u bareerayo qof muslima inuu dilo xagguu u jeedaa? Afar waxaa ka mid ah wa aklu maala alyatiimi, agoonka muxuu ahaa xoolihiisa oo la cuno. Wa aklu ribaa, ribada oo la cuno. Maa aktaraha fi hadihi almadiina, maxaa ka badan in la cuno riba, la xalaashado magaaladan. Bangiye fara badan oo rabowi ah ayaa furan, marka way sahlan tahay. Lix, watawalli yowma azaxfi, maalinta dagaalka uu jiro oo jihaadka uu jiro oo muslimiinta iyo gaalada ay dagaalamayaan oo dhabarka la jeediyo. Toddoba, waqadfi lmuxsinaati alghaafilaat, gabdhihii muxsinaadka ahaa ee is ilaaliyey, muxajabaadka ahaa oo la qadfo oo wax laga sheego. Waxa ay dadayso, ay qarinayso, waxbay ku qarini, danbay ku wadataa, gabdhahaas bannaanka laga maro. U fiirso, waa lagu halaagsamayaa. Kabaa'irta waxaa ka mid ah, walaalayaal, tarku salaati takasulan wa tahaawunan, salaada oo kas looga tago, wahsi wahsi, cajis cajis. Waxaa dhici kartaa masaajidkeennan maanta aan ku jimcaysanayno salaadda oo la soo ajiibo waa waajib. Nabiga waxaa u imaaday nin indhoola ah oo dhaqaaqila oo soconla. Markaasaa wuxuu yidhi: rasuul Allah, indhool baan ahay, salaadaha masaajidka ma imaani kari, jimcooyinka iyo meelahaas un inaan dhaho dadka isoo wada mooyaane, waxaan rabaa inaa ii fasaxdo, rusqo i siiso. Kac buu yidhi, gurigaada ku tuko. Markuu dhaqaaqay baa wuxuu yidhi: haddi ma maqashaa aadaamka? Ha, waan maqlaa. Soo noquu yidhi, soo ajiib, wax daruuro ah kuuma helaayey. Waxaa suuragal ah maanta intan markay masaajidka ku jimcaysanayso kuwa u dhadhow oo masaajidka maarata muxuu aha jiiraan la ah inay kusoo tukanin. Waxaa suuragal ah kuwa inay oga cabsanayaan corona baa kugu dhici, masaajidka ay u imaanaynin ayaa suuragal ah.
Marka waxaa weeyaan tarku salaati tahaawunan wa takaasulan, salaada oo looga tago wahsi iyo cagajiid, ayadana waxaa weeye kabaa'irta waxay ka mid tahay, dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay. Bal haddii qofka uu istihzaa, jees jees iyo ku ciyaar iyo laayac uu salaada oga tago, waa kufrun can ilmilla, diinta islaamka oga baxaya. Sidaa darteed nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu slam, xadiidkii Jaabir bin Cabdillaahi, nabiga wuxuu yidhi: ina bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaat. Ninka iyo gaalnimo iyo shirki waxaa u dhaxeeyaa salaadda. Salaadda hadduu ka tago waa gaal. Ya alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, ballanta iyo xiriirka naga dhexeeyo nabiga calayhi salaatu salaam, Ilaahay wuxuu leeyahay, rasuulka wuxuu leeyahay, xiriirka naga dhexeeya annaga iyo addoommaha waa salaadda. Salaadda ninkii ka tago faqad kafara, wuu gaaloobay. Kabaa'irta waaweyn, walaalayaal, waxaa ka mid ah arkaanta islaamka ka mid ahe mancu zakaati, zikada oo la reebo, la reebto. Fara badana dad baa geel bay leeyihiin, lo bay leeyihiin, ari bay leeyihiin, lacag bay leeyihiin, ma zikaynayaan, ma xalaalaynayaan. Ilaahay hadhow markii la hortago maxaa dhacayaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allah, yayna u malaynin kuwa ku bakaylayo wuxuu Ilaahay siiye oo fadligiisa ah oo khayr ah oo xoolaha uu siiye inay khayr u tahay. Kuwa ku bakhaylaya bakhaylnimadaas inay khayr u tahay, khayr maaha, bal huwa sharun lahum, shar bay u tahayo. Sayudawaquuna yowma alqiyaamati, maalkaas xoolaha qoortaa loo surayaa maalinta qiyaama. Markaasuu nabiga wuxuu keenay xadiid fii saxiixi Albukhaariyi, xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninkuu Ilaahay maal siiyo oo xoolo siiyo oo aanan gudanin sikadiisa, muhila lahu shujaacan aqraca, waxaa loo soo matali xoolihii baa waxaa looga dhigi abeesa, halaq, good, mas baa looga dhigayaa, weynin badan, aqraca, madax bidaar lahoo madax maruubsan. Maxaa madaxa ka maruubi? Likahrati summihi, sunta uu xambaarsan yahay ayaa madaxa ka maruubiyey. Lahu zabiibataani, wuxuu leeyahay laba geesa oo dhaadheer buu leeyahay. Yudawiquhu yowma alqiyaama, waa isku marayaa. Markuu isku maro, uma yaahudu bilahzamatayhi, halkaa labada dhafoor buu qabsanay, intuu oga dhegi, intuu oga dhegayaa. Markaasaa wuxuu dhahayaa: ma garan, may garan, ana maaluka, horta ogow xoolahaadii baan ahay, geelaadii, loodaadii, arigaadii, lacagtii, dahabkii baan ahay. Ana kanzuka, keedkii baan ahay, accounta aad ku guri jirtay ayaan ahay, ayuu dhahayaa. Markaasuu nabiga wuxuu akhriyey aayaddan: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allah. Kabaa'irta waaweyn, walaalayaal, waxaa ka mid eh hal maalin ah oo aad afurto oo Ramadaan ah bilaa cudrin, cudur la'aan. Meeqaa iska afuraan bilaa cudrin? Xadiid dheer baa jira, laakiin waxba kuma sii daahayi, si guud baan u kormarayaa. Kabaa'irta waaweyn waxaa ka mid ah, walaalayaal, tarku lxaji maca alqudra, xajka oo aad ka tagtid adigoo kari karto, awoodi karto inaad ka tagtid. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka wuxuu ku dhisan yahay shan tiir. Shantaa mid ka mid a ninkii laayaco diinta Ilaahay buu laayacay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah waa tiir tiirarka islaamka ka mid eh, wa anna Muxamadan rasuulullah, wa iqaami salaax waa tiir tiirarka islaamka ka mid eh, wa itaa'i zakaa, zikada oo la bixiyo, walxaji, xajka oo la xajiyo, wa sawmi Ramadaana. Shantaa tiir buu ku dhisan yahay islaamka. Marka tiirkaad jebin oo dudumini adaa garan. Saddexdan afartan tiir haddii mid la bixiyo ama laba la bixiyo, maxaad u malaynaysaa? Masaajidka wuu soo dumayaa. Kabaa'irta waaweyn waxaa ka mid ah, walaalayaal, zinada ka mid ah. Magaaladan zina way ku badatay. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: idaa zana arajulu, ninka hadduu zinaysto, kharaja minhu liimaan, iimaankaa ka baxaya. Islaamnimada iimaankii o dhan baa laga bixinaya, waa laga siibi, meel koraa loo surayaa. Markaasaa waxay u ahaani kaana calayhi kadulla, sida maarata muxuu ahaa dalaayad oo kale yay u ahaanaysaa. Faidaa inqadaca rajaca ilayhi, zinadii markuu ka dhex baxo iimaankaa loo soo celin. Laakiin isagoo iimaan leh inuu naag xaaraam isaarnaado, maya, ma dhacayso, ma dhacayso. Kabaa'irta waaweyn waxaa ka mid ah, walaalayaal, khamrada oo la cabo ayaa ka mid ah. Waxaan kusoo khatimayaa xadiidkan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lacana allahu alkhamra, Ilaahay lacanada khamrada wuu lacanaday, khamradan lafteeda malcuuna ah.
Wa shaaribahaa, kan cabayna waa malcuun, wuu lacanaday. Wa saaqiihaa, kan waraabinayo, qaybinayo, dhalada shushubayana waa malcuun. Wa baayicuhaa, midka iibinayo, soo bandhigayo, miiska saarayo, isagana waa malcuun, nacaladda Ilahay baa ku dhacaysaa. Wa mubtaacahaa, kan iibsanayona waa malcuun. Wa caasiruhaa, midka shiidayo ee warshadda geynayo, hagaajinayona waa malcuun. Khamrada waxaa laga sameeyaa timirta, cinabka, xataa xoolaha, caanaha xoolaha waa laga sameeyaa waxyaalahaas. Qamadida oo la qamiiriye waa midda jaangaada ay dhahaan, waxyaalahaasaa laga sameeya, geleyda. Wa caasiruhaa wa muctasiruhaa wa xaamiluhaa, midka xambaarayo, gaariga ku rarayo, makotoniga saarayo waa malcuun. Walmaxmuulata ilayhi, kan loo soo rarayo oo loo geynayo, inta waa malcuun buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saluu wasalimuu calaa khaatimi alambiyaai walmursaliin. Faqaala subxaanahu qowla kariima: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: man sallaa calaya salaata waaxida sala allahu calayhi biha cashra. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamadi kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Wardi allahuma can alarbacati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin aladiina qaduu bilxaqi wabihi kanuu yacdiluun, Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy, wacan saa'iri asaxaabati ajmaciin, wacana macahum bifadlika wakaramika ya arxam alraaximiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم دمر اليهود وأعوانهم الكفرة والملحدين. اللهم دمر ديارهم، اللهم دمر ديارهم، واجعل تدميرهم عبرة للمعتبرين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، وأقم الصلاة.